Asalaamu calaykum ardada grade 8 ee Somteach Online ku xiran iyo dhammaan inta ka faa'iideysanayso. Kusoo dhawaada casharkii English grade 8. Waxaan ka bilaabanaynaa bogga sideedaad, activity-ga sideedaad ama waxqabadka sideedaad. Dhammaan activitiesyada waa laylisyo, shaqooyin idinka la idiin diray. Marka waan idiin fududeynayaa, waan ka shaqeynayaa. Si fiican u dhageysta, ardaydeydii. Activitygan wuxuu ka sheekeynayaa helping verbs, fal caawiyayaasha, kuwa loo yaqaano fal caawiyayaasha ama ficil caawiyayaasha. Remember, xasuusnow, that an auxiliary verb, in fal caawiyuhu, helps, uu caawiyo, the main full verb, falka muhiimka ah ee dhammaystiran ayuu caawiyaa, and is also called, waxaa lagu magacaabaa, helping verb ayaa lagu magacaabaa. Marka auxiliary verbna waad dhihi kartaa, helping verbna waad dhihi kartaa. Waa falcaawiye, falcaawiye ayaa la yihahdaa. Example: I am sipping up, waxaan kabanayaa, my coffee, kafeegayga ayaan kabanayaa. Halkan marka waxaa ujeedaa am-ta halkan mouseka uu saaran yahay waxay caawinaysaa falkan oo sipping ah, sababtoo ah falkan ing da wata kaligiis ma istaagaya. Am-tan ayaa waxay caawinaysaa marka in falkan uu istaago. So jumladan way dhan tahay: "Am sipping up my coffee", kofeegaygan kabanaya. Okay, shaqadan adaa lagu diray adigoo tusaalahan raacaya. Fill in the gaps, buuxi meelaha bannaan, with the helping verbs, fal caawiye ku buuxi. For example, halkan way bannaaneed, I opening ay ahayd. Marka anaa kaga soo shaqeeyey. I am opening, aniga waxaan furayaa, the gate of the house, albaabka guriga ama ganjeelka guriga. Okay, halkan way banaaneed, had ayaan kuusoo geliyey. He had spoken, wuxuu la hadlay, to the teacher, macalinka, by the time I met him, isla markii aan la kulmay wuxuu la hadlay macalinka. Number 3, the sheep, halkan running ay ahayd, is ayaan kusoo geliyey. The sheep, idaha waa jamac, laakiin hal ayaa laga soo qaataa, waxaa la yihahdaa collective noun, so is ay qaadanayaan. The sheep is running into the field, idaha waxay ku ordayaan fieldiga, beerta ama goofka. As you can see, sida aad aragtid, I reading, halkan waxbaa ka maqnaa, reading ay ahayd, am ayaan kugu soo daray. I'm reading, waxaan akhrinayaa, the Holy Quran, Qur-aanka barakeysan. Okay, we doing ay ahayd, were ayaan kusoo geliyey. We were doing the exercise, waxaan sameynaynay laylis, when the bell rang, markii gambaleelka uu yeeray. Okay, number 6, they are swimming in the swimming pool, waxay ku dabaalanayaan barkadda dabaasha. Are ayaa halkaa kuusoo dhigay, but not in the river, laakiin webiga kuma dabaalanayo. Marka are-tan ayaa muhiimka aheed oo caawinaysa falkan swimming. The man is trying to save the life of a drowning boy, wiilka wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo nolosha wiilka biyaha quusay oo biyaha ay qaadeen. So marka is-tan ayaa meesha ka maqneed, waana kugu soo daray. Our team has not yet arrived, teamkeena, kooxdeena weli ma imaan. So team iyadana waxaa waa jamac waaye, laakiin hal ayaa laga soo qaatay. So marka waa has-tan ay qaadatay oo falcaawiye noqonaysa, arrived tan ayay caawinaysaa. This is a cheap and nice pen, halkani kani waa qalin wanaagsan oo raqiisa. Marka is-tan falcaawiye markaan ma noqonaysa, waxay noqonaysaa verb to be, fal ahaansho ayay noqonaysaa. He has become pale and weak, wuxuu noqday mid aga color casaan noqday oo maaragtay daciif, wuu xanaaqay macnaha. He has become pale and weak, wuu xanaaqay. So marka has-tan waxay caawinaysaa, become tan ayay caawinaysaa. Has he done anything wrong? Wax khalada miyuu sameeyey? Marka halkan has ayaa ka maqneed, waa idin geliyey. Has-tan waxay caawinaysaa done-tan. It's a short and fat ram, waa wan gaaban oo buuran. Halka is-tan marka falcaawiye ma noqonaysa, waxay noqonaysaa verb to be, fal ahaansho. Gold is a valuable and precious metal, dahabku waa shay qiimo leh. Is-tan halka kuu soo geliyey. Activity 9, page 9, bogga sagaalaad. Change the following questions, su-aalahan u bedel, into statement u bedel. Dabcan halkan waxaa kusii fiicneed in la yihahdo negative u bedel. And question ayaa la dhigay, su-aal. Does he, marka statement halkan marka waxaa laga wadaa warkan. Okay, laakiin waxaa la rabaa inaad u bedeshid sida tusaalaha lagu siiyey.
Does he return, miyuu soo celiyaa, my book, buuggayga? So marka sidaan ka dhig ayaa lagu dhahay. He does not return, isaga ma soo celiyo, your book, buuggaaga ma soo celiyo. So marka kan waa lagaaga shaqeeyey, kuwa kale anaa kaaga shaqeeyey. Are there, ma waxaa jiro, ripe mangoes, cambayaal bisil, in these boxes, sanduuqan cambayaal bisil miyaa ku jiro? Marka there are not aa dhahay. Marka negative aan ka dhignay. There are not, ma jiraan, ripe mangoes, cambayaal bisil, in these boxes, sanduuqani. Do they go with their brothers? Do they go with, ma waxay la tagaan, their brothers, walaalahooda? So marka halkan negative ka dhig. They don't go, ma aadaan, mala baxaan, with their brothers, walaalahood mala tagaan. Haven't we paid them for the ticket? Haven't we paid, miyaanan siinin, them, ayaga, for the tickets, tikityada? Oo marka halkan we-dan soo baxso, have not inta gasho. We have not paid them for the tickets, ma aanan siinin tikityada. Shan, are these sharp scissors? Kuwani ma maqasyo maaragtay afaysan miya? Soo markaa these soo qaado. These are not sharp scissors, ma ahan maqasyo maaragtay afaysan. Does the child eat banana? Cunugu ma cunaa moos? Waxaa leedahay the child aa soo qaadanaysa, does not eat banana, moos ma usan cunin. Marka waa idinkaga shaqeeyay. Shall I return, ma soo celin doonaa, your book, buuggaaga, soon, si dhaqsa leh? Soo marka ayada halkan soo baxso. I shall not return, ma soo celin doono, your book soon, buuggaaga masoo si dhaqsa leh kuma soo celin doono. Could he carry, ma qaadan doonaa, this box, boxkani, with ease, si fudud ma ku qaadan doonaa? So marka waxaa leedahay he could not carry, ma qaadan doonaa this, ma qaadan karo, this box with ease, sanduuqani si fudud kuma qaadan karo. Did you mark the exam? Imtixaankii ma saxday? Waxaa leedahay you did not mark the exam, imtixaankii ma aadan saxin. So negative aan ka dhignay. Can you bring, ma keeni kartaa, a basket, dambiisha, from that place? And meeshaas ma kasoo qaadi kartaa dambiisha? So waxaa leedahay you cannot bring, ma kasoo qaadi kartid, ma ka keeni kartid, a basket, dambiisha, from that place, meeshaasi. Did the thief creep, tuuga ma guurguurtay, in the house, guriga, without making any noise, isagoo aan sameynin wax dhawaq ah? So waxaa leedahay the thief, tuugu, did not creep, ma guurguuranin, in the house, guriga, without making any noise, isagoon khalad sameyn, cod sameyn. Laba toban, is it late for school today? Maanta iskuulka miyaa laga soo daahay? No. Waxaa leedahay marka it's not late for school today, iskuulka lagama daahin. Have you done your duty? Waajibaadkaagii ma qabatay? You have not done aa leedahay. Meeshan iya ka maqan ku darso oo muuska uu hadda u hayo. Do you respect, ma xushmaysaa, your parents, waalidiintaada? Waxaa leedahay you don't respect your parents, waalidiintaada ma xushmaysid. Negative aa laga dhigay. Has he done anything wrong? Wax khalada miyuu sameeyey? He aa soo qaadanaysaa. He has not done anything wrong, wax khalad ah ma uusan sameyn. Qaybtaas halkaas aan ugu baxnay. Activity 10, page 11, and su-aasha waxqabadka 10aad, bog ee 11aad. Using dictionary, adigoo isticmaalaysa qaamuuska ama ereybixinta dictionaryga ayaa laga wadaa. Using a dictionary, adigoo erey dictionaryga isticmaalaysa ama qaamuuska, write, qor, the definitions, qeexitaanka, of the following words, erayadan. Kan buugga kaaga shaqeeyay. Obligation, waajibaad. Waxaa lagu dhahay marka something that you must do, wax ay tahay inaad samaysid, for legal or moral reason, sababo sharci ah ama macquul ah inaad ku samaysid. So marka waxaa waaye obligation, waajibaadka ayaa sariftay, aa safirtay. Kuwana aniga ayaa kaaga soo shaqeeyay, all of them. Rescue, badbaado. Waxaad dhihi kartaa to save someone, in qof laga badbaadiyo, from dangerous place, meel khatar ah. Supermarket, suuqa. Macnaha maxaa waaye? A large self service shop, waa dukaan ballaaran oo loo qofku iskiis ugu adeegto, selling foods, uu kasoo iibsanayo qofka cunto, and household goods, iyo alaabta guriga laga isticmaalo. Funeral, tacsi. Macnaheeda waxaa waaye ceremony, xaflad, or service, ama adeeg, held, la qabto, shortly, si isla markiiba waqti gaaban, after a person's death, qofka markuu dhintay, dhimashada qofka kadib ayaa la qabtaa xafladda. Modern, casri. Macnaheeda maxaa waaye? Recent times, xiliyadan hadda ah, as opposite to, iyada oo laga soo kasoo horjeedo, to the remote past, waqti fog. Macnaha waa waqti dhowa laga wadaa modern ama casri ah. Paradise, janno.
A place where the good doers, waa meesha dadka wanaagga sameeya, are rewarded, lagu abaalmariyo, hereafter, adduunka kadib. Hereafter waa aakhiro, adduunka kadib. Life saver, naf badbaadiye. A thing that saves, waa shay ka badbaadiyo, one, qof ka badbaadiyo, from serious difficulty, adayg khatar ah, wax khatar ah qof wax ka badbaadiyo. Disaster waa masiibo. A sudden accident, shil deg deg ah, or natural catastrophe, ama musiibo dabiici ah, that causes, taasoo sababta, great damage, waxyeelo weyn, or loss of life, ama nolol in la waayo. Criminal waa dembi. A person who has committed, waa qofka sameeyey, a crime, dembi. Steamer waxa waaye waa in maaragtay dab wax lagu kiciyo ama dhuxul oo kale wax lagu kiciyo, sida maraakiibta oo kale. Ship waa markab. Boat, doon, powered by steam, oo lagu kicinayo dabka, lagu kicinayo dhuxusha. Pirate waa burcadbadeed. A person who attacks, waa qofka weerara, and robs, oo dhaco, ships, maraakiibta, at sea, badda ku dhaco. Merchant, ganacsado. A person waa qof, or company waa shirkad, involved in, oo ku lug leh, wholesale trade, ganacsi jumla ah. Compensate waxaa la yihahdaa magdhabid. Give someone money, inaad qof siisid lacag, in recognition, ayadoo la aqoonsanayo, of loss or injury, wax qofkaas ka khasaaray ama dhaawac, occurred, oo ku dhacay isaga. Marka waa magdhow. Horror waa cabsi. An intense feeling, waa dareen deg deg ah, of fear, cabsi, or shock, ama argagax. Earthquake waa dhulgariir. A sudden violent shaking of the ground, waa dhulka markuu si deg deg ah uu ku ruxdo, ku luxmo. Typically, sida caadiga ah, causing, wuxuu sababayaa, great destruction, burbur weyn, as a result of movement, sababtoo ah waa dhaqdhaqaaqa, within the earth's crust, lakabka sare ee dhulka, or volcanic action, ama fal volcano oo qarxay. Okay, activity 11, page 12. Proper noun ayuu ka hadlayaa. Nounka, magaca, waxaa loo qeybiya common noun iyo proper noun. Common noun waxaa la yihahdaa magacyada la isla wadaago oo dhan oo dadka isla wada leeyihiin, students oo kale, haddaa boys oo kale, girls oo kale. Proper noun waa magaca qofka gaarka uu leeyahay. Rewrite, dib u qor, these sentences, jumladahan, using, adigoo isticmaalaysid, capital letters, xarfaha waaweyn, for all proper nouns, dhammaan magacyada oo properka khaaska ah. Example: I live in the rural area, waxaan ku noolahay meel baadiye ah, of Bacol region, gobolka Bacol. Marka halkan waa lagaaga shaqeeyey, buugga kaaga shaqeeyey. I live in the rural area of Bacol region, waxaan ku noolahay baadiyaha gobolka Bakool. Bidia marka la weyneeyey Bakool, marka hal Bakoolaa jirto, Bakoolo badan ma jirto. Okay, Amina lives in Baardheere. Amina waxay ku nooshahay Baardheere. Buuggan waxaan la yaabay ninka buuggan sameeyey, waxaa u malaynayaa ama Baardheere ku dhashay ama Baardheere keliya yaqaanaa. Meelo qaar oo waan aragnayna uu ku leeyahay Baardheere, uu ku tilmaamayo caasimadda, magaala madaxda gobolka Gedo uu ku tilmaamayo. Dabcan Gedo waa Garbaharey ayaa u ah, saan ognahay. Soo marka Baardheera iyo qof examples kusoo qaataa, waxaan u malaynayaa waa laba midkood: inuu Baardheera ku dhashay oo uu Baardheera rabo inuu soo saaro, ama in Soomaaliya oo dhan uu ka yaqaano Baardheere keliya uu ka yaqaano. Marka almuhiim, Baardheere waa magac proper noun ah oo gaar ah. Amina lives in Baardheere. Amina waxay ku nooshahay Baardheere ku nooshahay. Muslims don't go to work on Friday. Muslimiinta shaqo ma aadaan Jimcada, ma aadaan. My step father's name, magaca waxa weeyaan step father waxaa la yihahdaa adeerka, is Dr. Ali. Ali meel kasta oo casaan aan saaray waa proper noun oo ku weyneeyey. The Somali Commercial Chamber, xarunta ganacsiga, rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed, will be reopened, waa la furi doonaa, in August 2019, August 2019. The principal said, maamulaha wuxuu dhahay, to Ahmed, Axmed wuxuu ku dhahay, "Fetch me, ii keen, a stool, gambar." Waa arkaysaan, Axmed waa proper noun. Hussein and Dahir, Hussein iyo Dahir, will meet at, waxay ku kulmi doonaan, at Lido Beach, badda Lido. Dabcan Xuseen Waa proper noun. Daahir waa proper noun. Liidana waa proper noun. Ayna waxaa ogaadaa Rada is an obstetrician, Rada inay tahay dhakhtarad. Okay, marka dabcan Rada rt waxaa laga dhigay capital, so marka waa proper noun. My brother Abdi, walaalkayga Cabdi. Abdi marka waa ujeedaan, eeda waa capital ayaa laga dhigay. Marka waxa weeyaan dermatologist waaye. Okay, dhakhtar waa isagana. Muhammad has killed, Muhammad wuxuu dilay an insectivorous bird, shimbir cayayaan ah. Muhammad ayaa la weynaya, proper noun ah. Cabdullaahi will be the referee, Cabdullaahi wuxuu noqon doonaa referee. Marka waa maxaa la dhahay ninka ciyaaraha ii sheeg, idinkaa taqaanin ciyaarta, arbitraha miyaa la yihahdaa? Arbitraha of the final match, tartanka oo kama dambeysta ah. Cabdullaahi marka waa proper noun. Daawud is my intimate friend, Daawud waa saaxiibkayga qaaliga ah. Marka D-da ayaa la weynayay. The prison guard, ilaaliyaha xabsiga, shouted at Muhammad, wuxuu ku qayliyay Muhammad. Mt Muhammad marka waka waa proper noun. They will meet, waxay kula kulmi doonaan, at Jomo Kenyatta International Airport, gegida diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta waa hal Jomo Kenyatta jirta, so waa proper noun. The teacher said to Safia, macalinka wuxuu ku dhahay Safiya. Safiya marka ujeedaa, marka waa proper noun. Don't spit a phlegm, ha ku tufin xakada, over again, mar kale, in the classroom, fasalka phlegm ha ku tufin. Okay, qaybtan waa abbreviation, soo gaabin, page 13 weeyaan. Abbreviate, soo gaabi, the following, kuwa soo socda. Example, master, dabcan MR ayaan soo gaabiyey. Doctor waxa weeyaan DR. Ministry waa wasaarad, min. Okay, very important person, qof aada u muhiima, dabcan VIP ayaan soo gaabinay. World Food Program, barnaamijka cuntada adduunka waa WFP. World Health Organization, ururka caafimaadka adduunka waa WHO. Post office waxaa waa PO. Kilometer waa KM. Prime minister waa PM. Criminal Investigation Department, waaxda dembi baarista, CID ayaa la yihahdaa. Physical education, waxbarashada physicalka ah, PE ayaa lasoo gaabiyey. Bachelor of Science, BS ayaa loo soo gaabiyey. Member of Parliament, xubin baarlamaan kamid, MP ayaa loo soo gaabiyey. All correct, AC ayaan soo gaabiyey. Please turn over, gidi waxaan soo gaabiyey PTO. Halkaas ayuu ku egyahay cashirkii Englishka. Aada iyo aad aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.